Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo maanta hor yimid fadhigii golaha wakiiladu oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa halkaasi mudanayaashu ay ku weydiiyeen sababta uu golaha wakiilada ugu horkeeni waayey heshiisyada uu la galo shirkadaha caalamiga ee saaminta shidaalka iyo sharciyada uu heshiisyada kula galo, maadaama aanu golaha wakiiladu ansixin xeerka saaminta shidaalka.
Sidee baad heshiisya u geli kartaan? Horta heshiisyadan waxa weeye waa laba qaybood. Laba heshiis waanu dhaxallay oo wixii dowladdiidii hore dee ay qaatay waxa weeye waanaad moogtay dee aad honor garaysaa la wareegtaa, waxay nidaamka dowligaaba saa ku dhisan. Tayada waxba dee moogtay yani waxba igama saara. Waxaan ka hadlaya labada xeer, labada heshiis aan ono dowladdan intii ay jirtay ay gashay. Waan ka hadlay, xildhibaan, in maalinkan maanta aynu aad iyo aad ugu baahannahay inaynu xeer yeelano. Muddadaana waanu ka soo shaqaynay, intaana way soo socday. Maanta waxa weeye xilkaaga ka gudo, sii daa xeerka marka ugu horreysa. Taasi waa kow. Maxaa se aanu ku wadnaa haddaan xeerba jirin? Waxaanu ku wadnaa siduu dastuurkeenu sheegayo, qodobkiisa 31aad faqraddiisa shanaad. Xildhibaan, akhri. Inta aynu shuruuc innagoo aynu leenahay samaysanayno, waxaynu ku khasbannahay in wixii shuruuc aynu dhaxallay aynu ku dhaqanno. Mining codekii Soomaaliyana Siyaad Barre inoo sameeyey ayaan wax ku wadnaaye, fursaddaa ka faa'iidayso, xildhibaan, sii daa shuruucdan.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale ayaa waxa uu sheegay in koontiinaro macdana ay u dhoofiyeen dalka dibaddiisa. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya.
Containerada laga sheekaynayaanu meesha ka dirra waa maxay? Wax container la yidhaaho waa saddexdaa container idiin sheegayay nimanka Chineska direen. Waxaanu u cashuuray commercial status inay yihiin, sample umaanu cashuurin. Heshiiskii baanu furayoo waxaanu idhi ama sample ka dhigta ama moti waanu anagu dee assessment baanu kusoo samaynaa, of course qiimuu leeyahay. Anagu waxaanu nidhi ama assess gareeya ama waxaad doontaan sameeye, waxaanu u cashuuraynaa sidii uu yahay commercial, maaha sample aad diraysaan. Exactly heshiiska sidii marka macdin tijaariya marka lasoo saarayo wixii qabanayay ayaan ku cashuuray. Royalty, production sharing agreement, maxaynu qayb ku leenahay waxa meesha ka soo baxay, 10% retentiona oo dowladdu leedahay off the top, wax alla wixii heshiiskaanu la gallay ayaan ku cashuuray. Wixii maalinka maanta cashuur ku waajibtayna marka waraaqdii keenaan ayaanu usii dayna. Xaggay martay? Dee meel madow lalama marine, waraaqii rasmiya ee wax lagu cashuuray iyagoo sitaa ayay Berbera ka dhoofiyeen, moogtahay. Marka tahriib laguma saarine, si rasmi ayay dekedeena uga baxday.
Cabdirashiid Cali Barre, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Hargeysa.